Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamada maamulka Jubbaland ee degan gudaha magaalada Mandheera ayaa maanta iskaga baxay xaafadda Banyooley oo ku taala gudaha magaaladaasi, islamarkaana shacabka muddooyinkii dambe ay cabasho ka muujinayeen. Ciidamadan ayaa maanta degay deegaan 6 kilomitir u jira magaalada Mandheera oo ku yaala xuduudda Soomaaliya. Kabixitaanka ciidamada Jubbaland gudaha magaalada Mandheera ayaa waxay imaanaysaa kadib markii maalin dhoweed odayaasha dhaqanka magaaladaasi ay cabasho u gudbiyeen guddoomiyaha amniga magaaladaasi oo ay u qabteen 48 saacadood inay ciidamadaasi iskaga baxaan magaalada, iyadoona ay keentay arrintaasi in ciidamada ay maanta halkaasi ka guuraan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Mandheera oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda magaalada iyo kabixitaanka ciidamada maamulka Jubbaland gudaha magaaladaasi.
Xaaladdu aad bay u degan tahay, fiican tahay. Shalay iyo saaka waa laba sadxood saakaan ka fiicannahay, aad bay u fiican tahay. Waxaa weeye xoogaa nimankiina waa naga durkeen, ciidankana hadda waxoogaa dhaqdhaqaaqiisu waa yaraaday. Kuwa Jubbaland baa lakor deganaa, way deganaayeen xaafad meeshan oo Booli MBL la yihahdo oo magaalada dhinacan qorax u dhaca xaggeeda naga jirta, gudaha Mandheera ku taalahaa. Wallaahi horta meesha ay degeen anugu indhahayga ma soo saarin, laakiin meesha way ka guureen, waxayna degeen baa laigu yiri meel la yidhaahdo Shishafay oo magaalada ka baxeeda ah. Waa Mandheer ahaa, laakiin waxoogaa waa naga durkeen. Goobtii hadda ay deganaayeen markii hore ay deganaayeen baa culays badnayd. Hadda waaba niman kaa durto oo hadda 5-6 kilomitr, 7 ama 7 kilomitr ku gaaray. Kolka hore xageen 1 kilomitr bay iska dhowrayeen marka hore. Gudaha Mandheera wuu ku yaalaa, laakiin way ka durugsan yihiin waxoogaa, magaalada gadaal bay uga sakadeen. Laakiin farxad baad ka dareemaysaa, inkastoo guryihii laga qaxay hadda ay weli laga maqan yahay. Waxay dhashay tan ay dhashay in gacanta la isula tagay iyo in arrintaa wax laga bedela, labadaasa loo dhigay, yaa la isu garab dhigay. Waxay ka qabteen inay naga rareen qoladii dhex deganayd magaalada, inay naga rareen oo magaalada ka baxeeda geeyeen.
Tan iyo markii uu dagaal adag dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa waxaa gudaha magaalada Mandheera deganaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Cabashooyin badan oo ay muujiyeen shacabka magaalada Mandheera oo in muddaha soo jiitamayay ayay keentay in maanta ciidamada halkaasi iskaga baxaan. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in sababta dowladda Kenya ay ugu rartay ciidamada maamulka Jubbaland gudaha magaalada Mandheera ay tahay inay ka qaranayso wafdiga ay soo dirtay dowladda Jabuuti oo xaqiiqan raadin u tagaya xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Mandheera ay degeen deegaan ku yaala xuduudda Soomaaliya.